Kani wuxuu ahaa fure sixir ah. Ninku wuxuu si fudud ugu furay armaajo, laakiin markii uu gudaha u galay, waxaa hortiisa ka dhacay arrin aan caadi ahayn. Wakhtiga gudaha armaajada wuxuu u socday si aad u degdeg badan. Markii uu dibadda uga soo baxay, gudaha waxaa ka soo wareegay 5 daqiiqo, halka bannaanka dunida uusan wax wakhti ahba dhaafin. Isla markiiba wuxuu garowsaday in armaajadani leedahay awood sixir ah oo wakhtiga lagu xado. Jack ayaa degdeg u qaatay buuggiisii waxbarashada, wuxuuna mar kale galay armaajada, sababtoo ah subaxda waxaa u taalay imtixaan muhiim ah, mana uusan diyaar garoobin. Markii uu galay hoolkii imtixaanka, ardaydii fasalka waxay ku eegeen yaab weyn. Hal habeen gudihii, Jack wuxuu yeeshay gadh weyn oo cufan. Mahadda armaajadan awgeed, Jack mar walba wuxuu haystay wakhti ka badan dadka kale. Wiilkii hore dhibcaha hoose u heli jiray wuxuu ka qalin jabiyey isagoo helay dhibco aad u sarreeya, kadibna wuxuu helay shaqo mushahar fiican leh. Shaqadiisana wuxuu ka noqday qof aad ugu wanaagsan. Shaqooyin dadka kale toddobaadyo ku qaadan jiray ayuu hal habeen gudaheed ku dhammayn jiray. Inta armaajadani la joogto, wuxuu lahaa saacado aan dhammaanayn. Muddo yar kadib, Jack waa la dalacsiiyey, mushaharkiisana waa la kordhiyey. Laakiin saamaynta xun ee ka dhalatay isticmaalka joogtada ah ee wakhtiga armaajada ayaa si tartiib tartiib ah u soo muuqatay. Wiilkan oo dadiisu ahayd 20 sano oo keliya, timihiisu waxay bilaabeen inay daataan. Si kastaba ha ahaatee, culayska shaqada oo badan awgiis, wuxuu sii watay isticmaalka armaajada. Waxqabadkiisa shaqo mar walba wuu sii fiicnaanayay, balse caafimaadkiisa jirku maalinba maalinta ka dambaysa wuu sii xumaanayay. Ugu dambayn waxaa loo dalacsiiyey inuu noqdo lamaane ka tirsan shirkadda. Intii lagu jiray xafladdii dabaaldega, xooggiisii jirku gebi ahaanba wuu burburay, wuxuuna ku dhacay suuxdin goobta. Dhakhtarku wuxuu sheegay inuu ku dhacay stroke. Tani waxay ahayd cudur inta badan ku dhaca dadka da'da ah. Laga bilaabo maalintaas, Jack cabsi ayaa buuxisay. Wuxuu furihii armaajada ku xidhay sanduuq, wuxuuna go'aansaday inuusan mar dambe weligiis isticmaalin armaajadaas. Laakiin markii uu waayey faa'iidada wakhtiga dheeraadka ah, shaqadiisu marar badan ayay khalad gashay. Shaqaalihii la shaqaynayay ayaa u sheegay inaan magaciisu ku jirin liiska dalacsiinta xigta. Wuxuu hal tallaabo oo keliya u jiray jagada madaxa shirkadda, taasina waxay ku abuurtay laba labayn. Ugu dambayn, Jack wuu iska celin waayey jirabaada. Wuxuu mar kale sanduuqii ka soo saaray furihii, wuxuuna furay armaajadii. Kadib wuxuu furihii geliyey jeebkiisa, isagoo sita sanduuq buuxa oo dukumiintiyo ah ayuu gudaha u galay. Albaabkii armaajada ayaa iskiis u xirmay. Wakhtigii gudaha armaajada wuxuu u socday si xawli leh. Markii uu dhammeeyey shaqadii oo uu damcay inuu baxo, ayuu ogaaday in jeebkiisii dalool yeeshay, furihiina uu ka dhacay. Fure la'aantiis ma furi karin albaabka. Si waali ah ayuu meel walba uga baadigoobay. Daloolkii qufulka ayuu ka arkay furihii oo bannaanka yaala. Isla markaas wiilkiisii ayaa bakhaarka u yimid isagoo raadinaya aabbihii. Jack cod dheer ayuu ku qaylinayay, laakiin ilmuhu waxba ma maqlay. Muddo aad u gaaban gudaheed, timihii Jack waxay isu beddeleen caddaan dhan, gacmihiisana waxaa qariyey laalaab, jirkiisuna si xawli ah ayuu u gabowday. Ugu dambayn wiilkiisii wuxuu dhulka ka helay furihii, laakiin markii uu furihii geliyey qufulka oo uu albaabkii armaajada furay, gudaha waxaa yaalay oo keliya buur yar oo dambas ah. Jack gebi ahaanba wuu baaba'ay.